Isuduwaha hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, Cabdifataax Axmed Maxamuud, oo u warramaya warbaahinta dowladda, ayaa ka warramay shaqooyinka kala duwan ee uu xafiiskaasi ka qabtay magaalada Berbera iyo weliba habka ay u baadhaan badeecadaha kala duwan ee dekedda ka soo degaya, ee dalka soo galaya iyo kuwa bakhaarada yaalla. Waxa uu sidoo kale uu xusay Cabdifataax baadhistii ugu dambeysay amaba 3dii bilood ee ugu dambeeyey tallaabooyinka ay qaadeen xafiis ahaan iyo weliba badeecadihii kala duwanaa ee ay soo qabteen ee dhacay amaba waqtigooda dhaafay. Waxa uu xusay in shaqo adag ay ka socoto gudaha dekedda magaalada Berbera oo lagu baadho badeecadaha dalka soo gelaya iyo kuwa bakhaarada yaalla.
Sidaad ogsoontihiin, hay'adda dhowristayada Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'ad qaran oo wax ku aasaasan xeer baarlamaanku ansixiyey, xeer 68 2014-ka. Waxay waddanka mas'uul uga tahay inay shaqooyin aad iyo aad muhiim ugu qabato, sida tusaalahan oo kale inay samayso quality assurance, ay alaabooyin kala duwan ee waddanka soo gelaya ama waddanka gudihiisa laga soo saara ay ku samayso, tayadooda ilaaliso, inay heertayadyo qaran ama standards ay u samayso, inay shaybaar mariso alaabooyinka laga shakiyo ee waxweeye baadhis duleed waxba laga garan waayo, iyo inay, Allahu mustacaan, samayso metrology oo ah inay heer cabir u samayso alaabooyinka kuwa dareeraha ee liquidska iyo kuwa solidska ee adkahaaba, si ay u waafajiso waxaa loo yaqaano SI unitka ama heer cabirka caalamiga. Sidaad ogsoon tihiin, hay'adda dhowristayadu waxa ay loo igmaday inay ku xooganaato meelaha waddanka ay wax ka soo gelayaane loo yaqaano entry pointyada. Sidaad ogsoon tihiin, Berberana waa entry pointiga ugu weyn ama meesha ugu weyn ee waddanka ay wax ka soo galaan, hadday tahay wax la soo dhoofinayo iyo wax la dhoofinayaba. Runtii shaqo aad iyo aad u badan baan halkan ka qabanaa. Shaqada ugu badan hay'adduna halkan ayay ka dhacdaa, Berbera. Habraaca shaqada aan u qabanaa waxa weeyaan, kow, in ganacsatada markay alaabta ay dekeda keenaan, waxaanu habraac ayaa ka mid ah, kow, inay keenaan afar documenti oo documenti, afarta documenti, laba documenti oo ka mid ah waxay la xidhiidhaan alaabta noocyadeeda ay la xidhiidhaan, laba documentina waxay la xidhiidhaan tayada alaabta. Labada afarta documenti waxay kala yihiin: kow, packing list oo ah documenti ay ku qoran yihiin alaabta noocyadeeda, cadadkeeda, tusaale miisaankeeda, waxyaabahaasa ku qoran. Documentiga labaad bill of lading baa la yidhaahdaayo, iyadana waxaa ku qoran alaabta meesha ay ka timi, gaadiidkii siday, meesha ay ku socoto, dekeda ay ka soo baxdo, dekeda ay ku socoto, macluumaadka noocaasaa ku qoran. Labada documentiga aadka noo quseeya ee xagga tayada aad quseeya waxaa la yidhaahdaa certificate of origin iyo certificate of analysis. Certificate of origin waxa weeyaan waa shahaado ama documenti sheegaya alaabadaas inay tahay alaabo saxa. Waxay meesha ka saaraysaa alaabadii fake ahayd, oo waxaa jirta in mararka qaar waddamada qaar waxay leeyihiin meelo free zone ayo inta badan lagu sameeyo alaabooyin aan waddankan dib ugu noqon. Marka alaabadani waxay documentigaas wuxuu sheegaya alaabtaas inay waddankaas si saxa uga soo baxday. Waxaa ku saxeexan Chamber of Commerce ama rugtii ganacsiga ee waddankaas ayaa ku saxeexan. Marka taasi waa mid. Documentiga kale isaguna aadka u muhiimka ah waxa weeyaan tayada alaabta quseeya, waxaa la yidhahdaa certificate of analysis ama certificate of health.
Marka alaabta dhacday isuduwaa ku qabataan bakhaarada ku yaalla magaalada ee dadka ka iibinaya wax waqtigeeda dhaafay aan shacabka u nahayn, idinku ma gubitaan keliya ayaa ku eegtiin, maanu tallaabo qaadin oo shirkaddii ama bakhaarkii ama ganacsatadii aanu tallaabo ka qaadin dowladnimo?
Walaal, waa su'aal wanaagsan. Horta xeerku waxa uu na siinayaa haddaanu qabanno alaab qaldan oo sifo qaldan ee dalka loo soo gelinayo ama alaab aan caafimaad ku wanaagsanin oo laga ganacsanay haddaanu qabanno, xeerku wuxuu noo banaynaya inaanu ku samayno qofkii, kow, inaanu ganaaxno, inaanu horta marka koowaad digniin baa ayaanu si ay xeerku siduu sheegay, marka koowaad qofka digniin baa la siinaya. Haddii uu qofku markaa caadaysto oo mar labaad lagu qabto, kow, waa la ganaaxayaa. Mar labaad haddana waxaa la sameynayaa, haddii arrintu ay serious tahay oo alaabo aad u tiro badan uu magaranaysa oo aan wanaagsaneyn uu ka ganacsanayay oo si bareera uga ganacsanayay, waxaanu sameynaa, waxaa la sameeyaa maxkamad baa ayaanu sii gudbinaa. Marka maxkamad baa markaa dee go'aan ka gaadha, ilaa haddii ay ugu dambeyn xitaa liisanka lagala noqonayaba. Laakiin so far inta badan way ma badna inaanu alaab aad u tiro badan oo magaranaysaa oo dhacday ay inta badan ganacsato saa uguma badheeraan, laakiin marmarka qaar way dhacdaa inay bakhaarada ku dhacdo. Mararka qaar way dhacdaa in iyo alaab dhacday dekedda aanu ku qabanana way dhacdaa iyaga dalka soo gelinaya. Marka kole qofku uma badheerayo, laakiin si uun bay qaladku uga dhici karaa. Talaabadan ku qaadanaya waxa weye, marka koowaad waa digniin baanu siinaa. Haddii laakiin mar labaad aan ku qabanno, dee keeskiisu waxa weeye waa wuxuu mutaysanaya ganaax, wuxuu mutaysanaya in maxkamad ay arrinkiisa ay go'aan ay ka gaadho.
Iftaax, waxaa jira dawooyinkoo kale dadku aad bay uga cawdaan markay dekadda Berbera ka soo degayaan. Waxaa la sheegaa qaarkood dawooyinka aan dareeraha ahayn oo dhan In lagu keeno container bilaa qaboojina. Arrintaas idinku hay-ad ahaan ma idin muuqataa? Mislidan waa culays waddanka saaran oo u baahan in tallaabo laga qaado ama xal laga gaadho?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Concernkaana waanu qabnaa, ilaa muddo dheerna waanu qabnay. Horta dee dowladnimadu maalin walba meel bay soo taagan tahay oo ay gaadhsiisan tahay. Infrastructure iyo facility-ga la haystaana maalinba meel buu taagan yahay. Arrintaa waxaan doonaynaa inaanu shirkadda DP World aanu kala hadalno, kala xaajoonno. Waxaanu doonaynaa wixii dawooyin oo dhan in lagu keeno containero leh qaboojiyaal. Qaar ka mid imika waa lagu keenaa, sida kuwa tusaalaan oo kale dareeraha oo kale, imika waa qaboojiyaal waa lagu keenaa, laakiin kuwa adkaha inta badan imika laguma keeno qaboojiyaal. Marka insha Allah mustaqbalka waxaan ku rajo weynahay in wixii dawooyin oo dhan iyo wax kasta oo xumaan kara marka loo eego temperaturekiisa xumaan kara oo aan temperaturekan u adkaysan karin in qaboojiyaal lagu keeno, at least meel zone gaar oo hara la dejiyo. Waanu waxa weeye hawshaa waan ku jirnaa. Shirkadda DP World arrintaa waanu kala xaajoonaynaa, waxa weeyaan waanu wada hadal baanu kala leenahay. Insha Allah inay taasina muddo dhow ay naga dhammaato oo aynu ka baxno waanu rajeynaynaa. Dee maalinba meel baa la taagan yahay oo dee dekadu shalay iyo maanta isku mid may ahayn, hay-adduna shalay iyo maanta isku mid may ahaynoo maanta wade wataa shaybaadhkii uu u diyaarsan yahay. Marka taasna insha Allahu waqtigeeda aynu ka howlgeli doonaa, waana ku jirnaa hawsha bismillaahi kariim. Muddo adigu 3 bilood ayaan xafiiska joogay. Inta aan joogay adigu dee shaqadii insha Allah waa dardargeliyey, wax badan oo isbedelo oo aan sameeyena way jireen. Intii aan joogay adigu waxaan ilaa laba jeer ayaanu alaabo xumaatay ama dhacday aanu gubnay. Iminka qaar on the process oo aan gubaynaan insha Allahu dhowaan way jiraan oo ilaa gaadhaya afar shan container meelaha. Intii aan joogay adigu ilaa alaab gaadhaysa afar container meelahaas ayaan gubnay. Intooda badan waxaan ku qabanay dekeda. Qaar iminka aanu bakhaarada ku qabanay oo insha Allah dhowaan gubi doonaana way jiraan. Marka shaqadayda dee si joogta ayaanu qabanaa. Waxaanu ka mid nahay hay-adaha dowladda ee gobolka jooga kuwa ugu shaqada badan baan ku mid nahay. Shaqada shaqaale waxay soo galaan 7da subaxnimo, 12kii markana waa ka baxaan, haddana 2da ay ku soo noqdaan, waxay ka baxaan 5ta galabnimo. Waxaan nahay hay-adaha marka laga tago wasaaradda maaliyadda, hay-adaha dhifka ee shaqeeya labada gelinba ayaanu ka mid nahay. Ee shaqa aad iyo aad u culus baanu waddanka aanu haynaa, in dee taa naloo ogsoonaadana insha Allahu.
Waxa uu gabagabadiisu duwuhu soo jeediyey in loo baahan yahay in si guud loo wada shaqeeyo oo qaran si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada Somaliland. Ganacsatadana waxa uu faray in ay ka digtoonaadaan inay dalka keenaan badeecado dhacay amaba xumaaday oo waxyeelaya caafimaadka bulshada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.